Aad iyo aad waa salaaman yihiin dhammaan bahda bahweynta Soomaaliyeed, shacab iyo madax. Waxay ila tahay horaan uga hadlay arrinta dhulalka oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ujeedooyin unbaa ku qasbaya iyo maaragtay sababo la huri waayey in ay dhulalka farageliso oo wixii dhul ah oo dee system ahaan iyada hoos yimaada oo dhul dowliya ah oo weli shacab aysan milkiyadeeda hore u yeelan in ay soo ceshato oo shacabkii ay ka banaydo oo ay dowladdu howlihii iyadoo ay u baahnayd ay ku qabsato. Waayo ilihii dhaqaalaha ee dalku ma shaqaynayaan, warshadihii ma shaqaynayaan, beero oo ay dowladdu tacabto iyada gacanteeda maanta ku jira ma jiro, eeraboorka iyo tikadana dhaqaale sidaa u saamixi kara in howla socdaan kama imaanayaan. Marka sababtaasa horta aan jirta. Waxaan rabaa marka inaan hal arrin kala hadlo madaxda dowladda. Dhulalku ha ahaadeen kuwo fixed garaysan, oo markaan sidaa leeyahay fixed garaysan aan leeyahay ah kuwo cayiman. Matalan dhulkan Fagaara Tarabuna waa dhul maanta oo kale heritage ah oo da'yarta Soomaalida aad u anfacaya oo dowladda madaxdeeda anfacaya, maray xaflada ku qabsadaan iyo maray dhalinta dalku ay ku galaan sawirro ay iyagu yacni taariikhda ku xusaan ay noqon kartaa. Dhulka heritage-ka ah oo sidaas oo kale ah oo muhimka waxaa la rabaa in aan la shacbiyeyn oon daaro shacab laga dhisin, iyagii dib loo hagaajiyo oo sidoodii laga soo dhigo, kabacdina meel sawirada lagu garo, ubaxya la dhigto, xaflado gaara lagu samaysto oo ay noqdaan oo madaxda ay fantaasiyo gaara oo aad u qurux badan ku sameeyaan. Marka dhulkaas Fagaara Trabuna taas ayaan anigu ka Daawud ahaan ku talin lahaa. Dee madaxda iyagaa talada iska leh, hase ahaatee muwaadin ahaan anigu ra'yigaas un baan ku darsan lahay iyo ka siyaasi ahaan intaba. Markay siyaasaddu isuma kaa sheegaysee waa mid maan kala duwan ku jirta. Marka haddii qolyahan mucaaradku haleeli waayeen in ay muujiyaan habka ay ku habboon tahay goobaha qaarkood oo ay cadiifad kale iyo waxqabad ay qaban waayeen iyagu in la qabta ay arkeen ay ka hinaasaan iyo hadday eegaan, dee anigu waxa weeye inaan dhan kala eego oo siday sukay tusaysa aan u muujiyahay waa waajib isaar muwaadin ahaan. Marka sidaasaan madaxda dowladda kula talin lahaa. Haadaa wabilaahi tawfiiq. Taas ayaan rabaa marka inaan halkaa uga baxo sheekada iyadana.